Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha beesha Habargadir oo beeniyey in waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkii hotelka SYL dad magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka munaasabada calimasaarka ee shalay lagu qabtay Muqdisho. Shir u dhexeeya wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo dib u eegista siyaasadda fayadhoorka biyaha. Iyo ciidamada booliska dowladda Kenya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab u qoreysay dhalinyarada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, gudoomiyaha beesha Habargadir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac ayaa beeniyey in waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkii hotelka SYL dad magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka munaasabada caleemasaarkiisa oo shalay ka dhacday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha beesha Habargadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa beeniyey in dad magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka munaasabadii shalay isaga lagu caleemasaarayay ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta ee sheegaya in dad magaalada Muqdisho u yimid munaasabadii shalay ay waxyeelo kasoo gaartay. Dhinaca kale, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha beesha Habargadir, iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii shalay magaalada Muqdisho kaga qaybgalay munaasabada caleemasaarkiisa ayaa si wadajira uga hadlay colaada ka socota qeybo ka mid a gobolka Mudug una dhexeysa laba beelood oo halkaasi wada dega.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaad aragtaan, odayaashii dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ayaa labadeeda dhinac taagan. Waxaan rabaa inaan u sheego adduunweynaha iyo inta daawanaysaba, yacni sheekadii xalay ilaa saake socotay ee ay websaydyadu iyo idaacaduhu sheegeen Muqdisho, oo ahayd ergadii u timid ama dhaqankii u yimid shanta Soomaaliyeed ka socday u yimid xafladda caleemasaarka oo casho ku leh SYL baa xalay qarax qabsaday oo dad kaga dhinteen, dadna kaga dhaawacmeen. Alxamdulilaah, xalay anigu cidna nagama dhiman, cidna nagama dhaawacmin. Meesha wax ka dhaceenna ma aanan joogin. Goobihii aan hadda goobtaan ku sugannahay iyo goobihii aan ku kala sugnay maan weli ku sugannahay, waana caafimaad qabnaa, waana caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Marka intaa waa rabaa inaad ay bedelaan qoladii sheegtay in ay ergadii ama wafdigii ama odeel dhaqameedkii shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ee u yimid xafladda inay wax gaareen ama goobta wax ka dhaceen inay joogeen. Ma joogin, waa nabad qabaana, waa idinkaa arkaya ilaa gees ilaa gees. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh caafimaadka nagu soo gaarsiiyey wakhtigan, cafi iyo caafimaadna aan ka sugayno haddii Eebba yidhaahdo. Intaa iyo intii xafladda u timidba waxaan u rajaynaynaa baraare iyo khayr.
Gudoomiyaha beesha Habargadir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac Iyo Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka socda deegaanada Puntland. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed iyo Ugaas Ciise Cumar Cabdi ayaa si wada jira ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Mudug inay joojiyaan colaadda. Brofesoorka ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi ay u dirayaan guddi dhexdhexaadiya beelaha halkaasi ku dagaalamaya.
Wakhtigan la jooga aad nabadda ku seexatay ee aad dhibaatada iyo geerida iyo oohinta iyo baroordiiqda aad gaarsiinaysaan ka daayo, ka joojiya. Wixii dhacay waa dhaceen, waa ku soo soconnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wafdi ballaaran baa imaan doona, arrintaa ayada ah ku bixi doona, gudageli doona. Intaa hadda ay tahay ha ku ekaato. Wixii dhacana waa laga wada hadlayaa haddii Eebba yidhaahdo, ayadoo weliba la hadal keliya aysan ahayne loo gudbi doono inaan dhacdo dambe dhicin, si aysan u dhicin mar dambe, annagoo la kaashanayna labada maamul ee deegaankaas deriska la'ah, ama deegaanka Galmudug ha ahaado oo uu deegaanka hadda magac dhabay ku yaallo, iyo Puntland oo deris la'ah, labadaba odayaashoodii iyo waxgaradkoodii.
Horreyn waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid iyo dhaawacii soo gaaray dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee xalay lagu gaaday ee lagu laayey Hotel SYL. Annagoo Ilaahay weydiinayna subxaanahu wa tacaala intii dhimatay inuu jannada ka waraabiyo, shuhadadana uu ka mid yeelo, inta dhaawacantayna Rabbilciza subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo. Waxaan arrintaa iyada ah baaq uga jeedinaynaa dalkii dadkii ka dambeeyey falka noocaas ah inay Ilaahay ka cabsoodaan subxaanahu wa tacaala. Ciday doonaanba ha noqdaan, ama Shabaab ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, ciday yihiinba. Haddii aad taas iyadaa ku doonaysaan dadka inaad laysaan, inaad dalka madax kaga noqotaan, dal dadkiisii aad laysaan madax inaad ka noqotaan suurtagal idiin noqon mayso. Haddaad is leedihiin diin baad ugu hiilinaysaanna, waa dadkii maqhribka tukaday ee cishaha sugahayey. Lamana garaysan karo qof muslima oo ashahaadanahaya oo ahlu salaad ah oo meeshuu ku tukaday fadhiya oo danihiisa adduun raacanaya oo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo aqrabadiisii meel la fadhiya, in inta derbiga looga soo dhaco oo la gaado, in maxaa la yidhaha ama dhabarka laga toogto ama caloosha laga toogto. Wax caqliga lagu garan karo iyo wax cilmi lagu garan karo midna ma aha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, lafihiinna u tura, ehelkiinna u tura, aakhiradiinna u tura, masiirka dalka kan iyo taariikhda waxa gelayana waxu hambeeya. Dalka dowlad buu leeyahay, dad shaci buu leeyahay, madax kala gedisan oo mid cilmi iyo mid ganacsi iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed ah ayuu leeyahay. Dabcan intaas unbaad mid gelaysaan idinkuna. Haddii ay jiraan intaas qaarkood ama kulligood waxaad isku maandhaafsan tihiin, waddada ka furan ee lagu xalliyo ma aha inaad dadkaaga ku soo duusho oo aad layso oo cadowgu isku tirsada adiga intii kaa dhimatay iyo intii aad adigu laysay. Ee waddada loo mara waxa ay tahay wada hadal, isla fariisi, heshiis, waaru majaro. Dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, diintu waa tiinni oo lidinkama xigo, laakiin dariiqa aad maraysaan ma aha kii la mari jiray, ma aha. Waxaan idinku baaqaynaa marka inaad nabadda qaadataan, alla u toobad keentaan. Qaladku waa dhaca, waana laga laabtaa. In lagu taagnaadaa ceeba, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga laabataan oo dadkaas Soomaaliyeed oo wax qaxay iyo wax la qarxiyey iyo wax la dilay iyo wax agoontoobay isugu jira oo weli aysan jirin xal idinka soo socda, in arrintaa iyada ah bal xilligii la joojin lahaa inaad ka fikirtaan. Wada hadal baa la furi karaa, waa la heshiin karaa, waxaad tabanaysaan baa laydinka dhaahin karaa, waxaa laydinku tirsanaya laidinkala xaajaysan karaa. Xalku markaa xabad ma aha, dil ma aha, gaadmo ma aha, dadka maatada oo aan hubaysanayn oo faraha maran oo la weeraro ma aha.
Wax naga dhintay ma jiro, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dhanka kale waxaan ka taxasiyeynayaa dadkii muslimiinta ahaa oo iyagoo waxba galabsan la laayay in ehelkoogii iyo qaraabadoodii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxaan baaq u diraynaa walaalahana ku dagaalamaya deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug in xabadda la joojiyo. Inkaarta Soomaali ku dhacday baa waxay tahay markii Ilaahay raxmaddiisa shubo ee in Ilaahay loo shukriya ahayd baa qori laysku qaadanayaa. Dhibaatadu waa taas weeye. Maanta shalay markay abaar ahayd Ee dhibaato ahayd ee waxaynu cabna aynu la'aan, Ilaahay baynu wada baryaynay oo masaajid baynu ku wada tukanaynay. Markuu Ilaahay raxmaddiina siiyey inaan Ilaahay ugu abaalgudno in xabad iyo dhiig Islaam la daadiyo, ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, khusuusan dadka deegaankaa degan. Aaggaas dhul roobku ku yaryahay weeye. Sidaan warka ku helayana hadda waa sanadkii ugu barwaaqo badnay. Marka maanta inaad ugu beddeshaan Ilaahay abaalkiisa inaad dhiiggiinna daadisaan idinkoo wada dhasho wiili abtiisu ah oo rixima, inaad isdishaan ceeb bay nagu tahay, magaca Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay.
Anuu markhaati waxaan ka ahay 66-kii idaacadda Soomaaliyadan ka shaqayn jiray. Aadan Cabdulle Cusmaanoo Shiniimo Masyooni fadhiya ayaan annaguna soo gallay. Askari naceliye iyo nin ilaalinaya lama soconin, laba carruuroo dhalay ayaa la socotay Aadan, Ilaah u naxariistee. Soomaaliyadaasaanu naqiinne ee si Soomaaliya la iscunayo maanu arkin, maanaanu filaynin. Waxaananu idin leenahay Soomaaliyadii sidaa ahayd ee madaxweynahaydu ummaddiisa uu filinka la gelaye isagoon askari iyo cidi ilaalinaynin soo celiya. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu idinku garab gali doono, aad soo celin doontiin waddadii uu Cabdulaahi Ciise, Ilaahay u naxariista, uu jeexa inaad maanta aad wax ka qabanaysiin ood waddadii raacaysiin, shakigagama jiro.
Shir u dhexeeya wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah, islamarkaana uu u dhexeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa looga hadlayey maamulka, maareynta iyo maaliyadda, arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee dastuurka, dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Waxaana maalmaha shirkan uu socday la isdhaafsaday fikrado kala duwan oo la xiriira arrimaha dastuurka dalka. Waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer. Waxa uu sheegay in bisha Juun ee sanadka soo aadan ay tahay bisha la hiigsanayo qabyo qoraalka dastuurka, isagoo kula dardaarmay agaasimayaasha wasaaradaha dastuurka shaqo adag inay ka galaan si loo gaaro yoolka iyo rajada laga leeyahay in dastuurka dalka inuu dhaqangalo sanada inagu soo aadan.
Weyn ayay maanta noo tahay inagoo heer farsamo ah ee wasaaradaha labada heer ka socdaay inaan halkan kulan 3 maalmood oo miro dhala ku yeelano. Dhowr kulamoodan runtii ka qaybgali jiray oo aan qaarkoodna abaabulkeedii iyo xooggeedii iyo isku habeynteedii iyo fududeynteedii lahaa, laakiin waxaad moodaa kulankan inuu kaga duwan yahay kulamada kale. Wuxuu ahaa kulan heer farsamo oo miro dhala, dadkana waqti badan ay ku qaadanayeen sidii ay maskaxdooda u shiili lahaayeen recommendations oo wax ku oolana ay lasoo bixi lahaayeen. Marka marmar waxaad is leedahay kulamada amay ku fiican yihiin inay more technical noqdaan intay noqon lahaayeen siyaasad, si dadka technical ka ah howlaha ay sameeyaan iyo waxyaalaha ay isla gaaraan kadibna u wargeliyo ama u wargeliyaan arrimaha siyaasadda. Xalinaa sideen dadka isugu keennaa, ra'yooyinka lagu kala duwan yahay sideen isugu keenaa oo mid ugu dhignaa, kadibna aan hal tub ama hal wada qaadanaa. Taas kaliya wayaa mooyaane, qof haddaan ogoleen in dastuur la sameeyey iyo dastuurkii si uun u khilaafsan uu ka socon waayo haba yaraatee aan ma aaminsan inuu jiro. Marka door weyn ayaa noo furan ka farsamo ahaan inaan ku yeelano geedi socodka dib u eegis dastuurka sida aan ku heshiinay. Aadan u bogaadinayaa maskax shiilkiinii iyo sida aad u fakarteen recommendationska oo guruubyada loo qaybiyey ee la imaadeen. Taasina inagoo ka faa'iideyna ayaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iideysano, xalna ugu helno muxuu ahaa geedi socodka dib u eegis dastuurka, si aan u xaqiijino in dastuurka soo gabagabo ugu dambeyn Juun 2020-ka, sida aan ku ballan qaadnay muxuu ahaa qaab dhismeedka isla xisaabtanka labada dhinac ee afka qalaad loo yaqaan mutual accountability framework, laguna ansixiyey shirkii dhowaan ka dhacayay muxuu ahaay airportka 2da bishii October 2019-ka, oo ahaa shirka muxuu ahaa iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladda federaalka guud ahaan aan ka hadlaya ay ku jiraan dowlad goboleedyada.
Agaasimaha guud wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jeelaan Cabdulaahi Xaaji, ayaa wasaaradda dastuurka ku ammaanay in wakhti badan ay ku bixisay in dastuurka la qoro lana qabyatiro iyo sidoo kale in hiigsi laga yeesho dastuurka dalka.
Waxaan ka wada hadalnay maalmaha 3da beri lasoo dhaafay Arrimo quseeyo wasaaradaha arrimaha dastuurka. Arrimo fiican ayaa lis weedaarsaday, xog waraysi iyo khibrad kala qaadasho ku saabsaneed badi iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya agaasimayaasha guud oo loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka. Ugu dambeyn, waxaa la qorsheynayaa ama qorsheynaya inaa soo gabagaboobo dastuurka bisha lixaad ee 2020-ka. Dastuurka, sidaad ogtihiin, wuxuu xayiran yahay hadda arrimo siyaasadeed. Waxaa ka wada tashanay agaasimayaasha guud si oo u dardargelin lahayn, annagoo la kaashanayno wasiiradeyna iyo madaxweynayaasheena, si oo lagu dhamaystir lahaa dib u eegista dastuurka. Sidaa ogtihiin, dastuurka muhiim ayuu u yahay.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayo dib u eegista siyaasadda fayadhoorka biyaha. Nuur Cabdiraxmaan Nuur haynoo faahfaahiyo warkan.
Shirkan oo ku saabsan dib u eegista lagu sameynayo siyaasadda istaraatiijiyadda qorshaha fayadhowrka biyaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalina ayaa looga doodayaa siyaasadda fayadhowrka biyaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa warbaahinta u sharxay muddada uu barnaamijkan soconayo iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Shirkan aan u qabanay marka, maadaama ay wax inaga dhexeeya tahay, mar walba isugu nimaadno oo aynu ka tashanno oo aynu wadaagno oo ay noqon qolo waxay ku sidato ligliga, ayaan runtii idinku yeedhnay. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay marka barnaamijka isaga ah in aynu lafaguro, inaynu isla meel dhigno, oo hadday tahay siyaasadda muxuu ahaay guud ee biyaha iyo fayadhowrka iyo labada lifaaqee la socda, oo midna qorshihii lagu hirgelin lahaa ay tahay, midna uu yahay kii lagu ogaanayey, lagu evaluate garaynayey, lagu kor joogtaynayey, yacnaa barnaamijyadii iyo wixii ma hirgaleen.
Waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad lasoo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacni hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii.
Waa markii ugu horreysay oo ay Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Soomaaliya ay soo qabanqaabiso kulan looga hadlayo siyaasadda fayadhowrka biyaha Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada xubinta ka federaalka.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.